Insha Allah waxaan rajeynayaa guriga in la ii dhiso, la isoo garab istaago. Waa la garab taagnaa shalay, maantana si ka qurux badan baan rajeynayaa in hoygaa la ii dhiso. Dhulkaa waa kan, waa la ii iibay dhulkaygii anuu aan lahaa, milkiyadeedii baan dul taaganahay. In gurigeygaa la ii dhiso, Ilaahay dartii la iigu dhiso oo maanta hoy la ii sameeyo. Qofkii maanta gurigaa ii dhisa, qofkii mir bulkeeta ii iibiya, ajir buu ku leeyahay. Maalintii waa malkhayaamo laqatan laqaabo, Ilaahay hortii la taagan yahay buu Ilaahay ajir aga helayaa.
Waxaynu isfaraynaa inaynu walaalayaalow lagala soo qayb qaato reerkaa masaakiinta ah dhinaceenna hadeer taagan yihiin. Waa hooyo xurmay leeyihiin, waad garanaysaa hooyada ilmuhu, waa aabe xanuunsan macaan qaba. Dad badan baa jiro kasoo qayb qaatay. Ducada sheekhaan u dhaafi doonaa insha Allahu in lagala soo qayb qaato oo aynu qof walowba wixii aad awoodo. Sadaqadu yaraysi ma laha. Hal midh oo bulukeeda Laascaanood 0.6 baa laga siiyaa waan filayaa, waa $1 wax ka yar. Haddaad gashato waa sadaqa jaariya kuu soconaysa ilaa maalinta qiyaame. Qofkaa reerka masaakiinta ee galay ee degan, degidooda ay degeen ajar baad ku helaysaa. Salaad kastay ku dhex tukadeen ajar baad ka helaysaa. Hoyaatin kastay ku hoydeen ajar baad ka helaysaa. Qur-aan kastoo lagu dhex akhriyo ajar baad ka helaysaa. Adoo gurigaaga iska jooga waddanahaaga wata. Bal suurayso saddex qol iyo laba qol iyo aad ka dhistay dhul Laascaanood ku yaalla, Ilaahay inuu kugu abaalgudo qasri jannada ku yaalla.
In lasoo bixiyo oo qofka waxa inta aad nooshahay baa jaanis iyo waqti fursad aad haysatahay, wuxuun aad la soo baxdid iyadoo maalin aad ka baahi badan tahay ayuu Ilaahay ku siinaya.
Waxaynu doonaynaa dadkaas inaynu gurigaa u dhisno. Nin xabad bulkeeda keena iyo nin $100 bixiyaba, wax kastaba ha lahaato. Dadkaa danyartaa ee iska sabaynayay xanuunka iyo tawstu ay haysato iyo gabadha oo umula oo warbixinteedii hore laydiin siiyey inay danyar liidatay.
Haddii uu qof, laba qof hadday sibidhka qaybsato, laba qofna ay jiingada qaybsato, qofna uu qoriga bixiyo, qofna uu biyaha bixiyo, laba qofna ay bulukeetiga bixiso, horta baahidu saasay u yaraanaysaa. Guriga dhiskiisa dhowr qof baa dhisi karaya.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa caasimadda Waqooyi Bari ee Laascanood. Waxaanu joognaa sidoo kale dhul aan u iibinay Mawliid, qoyskii Mawliid. Intii la socotay iyo intii aan la soconba haddaan idinka dabageyno, qoyska Mawliid wuxuu ahaa qoys danyar ah, islamarkaana jimcihii afraad aanu ka soo kaxaynay mise jaamaca magaalada Laascanood. Intaas kadib waxaa la sameeyey, waxaa loo kareeyey guri, sidoo kale waxbarashadii waa loo kafaalo qaaday, sidoo kale raashinkii guriga oo dad muxsiniina ay ballan qaadeen in ay bil walba usoo diri doonaan. Intaa marka laga yimaado iyo kharasha loo soo diray dadka qurbajoogta ay usoo direen, intaa marka laga yimaado waxaa jirtay in dadka qurbajoogta tala ahaan ama talagelye ahaan ay muujiyeen in loo sameeyo qoyskan boos loo iibiyo, islamarkaana loo dhiso, iyagoo aan mataqaana maadaama ay yihiin qoys danyar ah aysan ku tiirsanaan karin cid kale. Arrinta annagoo ka duulana waxaan samaynay in TikTok live aanu saarnay habeen aan saa u sii fogeyn. Gabadh muxsinad ah oo la yidhaahdo Ducaysan baa booskan lacagtiisii soo dirtay, iyadoo weliba mataqaanaaye xaalado iyo weliba duruufo badan wajahaysay, islamarkaana codsatay in loo soo duceeyo. Waxaa halkan nagula sugan culimadii deegaanka, weliba kuwooda ugu saameynta badnaa, injineerkii aan rabnay in mataqaanaaye aan shaqadan ku wareejino. Dadkii qurbajoogta ahaa ee codsaday in reerkan guri loo dhiso, waxaan leenahay booskii waanu u iibinay. Waxaanu u baahannahay in aad sidii aad horey ugu kacdeen aad ugu kacdaan mar labaad qoyskan, islamarkaana aad u soo dhistaan booskan. Waxaan hadda ku wareejin doonaa Sheekh Ibraahim Maxamed Maxamuud.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Injineer Cabdisaaq Kobciye. Hawl weyn oo ajar adduun iyo ajar aakhiraba le buu qabtay. Dadka in la caawiyo oo laga shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaa kurbooyinka lagala qayb qaatana waa wax in badan diintu inagu boorisay. Hadalka culimada kale iyo injineeradan u reebi doonaa. Anugu hal qodob baan rabaa inaan tilmaamo. Saaka waxaan taagannahay boos loo iibiyey qoyska, boos qoyska loo iibiyey baan taagannahay. Booskaas oo ah dhulkan dambe ee toobaleenku maray magaalada oo 10 20 noqon doona, xogta injineerada idin siin doona. Booskaas waxaan rabnaa si guud In lagala soo qayb qaato reerkaas in looga dhiso hoy ay dabaysha iyo roobka iyo ka galaan, Allahu mustacaan, ku asturnaadaan ayaan rabnaa in lagala soo qayb qaato. Sidaad ogtihiinna, kurbooyinka adduunka qofka markuu walaalkii kala qayb qaato oo ka faydo, isagana kurbooyinka waaweyn ee maalinta aakhiro ee qofka aanu waxba haysan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fayda. Suubanu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Man nafasa kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu kurbatan min kurabi alaakhira." Kurbooyinka adduunka ee dadka haysta waa wax kooban, waayo inta la joogayo iyadaaba kooban. Markaad kala qayb qaadato baahiyaha qofka adduunka haysta iyo culaysyada haysta walaalkaa ee muslimka ah, adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaad u baahi badan tahay ayuu kaa faydi doonaa oo magaranaysaa culeysyada ku haysta kaa dulqaadi doonaa. Mar kale nabigu wuxuu ley sal alay wasalam: "Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ilaahay dartii qofka guri u dhisa, gurigaasi waa masaajid, waa malcaamad, waa guri socotada iyo martida iyo masaakiintu seexdaan, waa guri qof aan meeluu gala haysan loo dhisay, waa guri duruusta iyo diiniga iyo lagu barto, waa adigu guri kastoo khayr iyo wanaag ah ayaa, maxaanku idhaahdaa, qofkii dhisa ee adduunka ka dhisa Ilaahay wuxuu uga dhisaa guri jannada ku yaala. Bal suurayso saddex qol iyo laba qol iyo aad ka dhistay dhul Laascaanood ku yaala, Ilaahay inuu kugu abaalgudo qasri jannada ku yaala oo wax laga sameeyey aad og tahay, oo waxa uu ku dhex jira aad og tahay, oo waxa dhex yaalla aad og tahay, oo ay ugu kaba sii horrayso inaad marka hore adigu jannada soo gashay. Marka waxaynu isfaraynaa inaynu, walaalayaalow, lagala soo qayb qaato reerkaa masaakiinta ah dhinaceenna hadeer taagan yihiin. Waa hooyo xurmay leeyihiin, waad garanaysaa hooyada ilmuhu, waa aabe xanuunsan, macaan qaba. Dad badan baa jiro kasoo qayb qaatay. Ducada sheekhaan u dhaafi doonaa insha Allahu in lagala soo qayb qaato oo aynu qof walowba wixii aad awoodo. Sadaqadu yaraysi ma laha. Hal midh oo bulukeeda Laascaanood 0.6 baa laga siiyaa waan filayaa, waa $1 wax ka yar. Haddaad gashato waa sadaqa jaariya kuu soconaysa ilaa maalinta qiyaame. Qofkaa reerka masaakiintae galay ee degan, degidooda ay degeen ajar baad ku helaysaa. Salaad kastay ku dhex tukadeen ajar baad ka helaysaa. Hoyaatin kastay ku hoydeen ajar baad ka helaysaa. Qur-aan kastoo lagu dhex akhriyo ajar baad ka helaysaa, adoo gurigaaga iska jooga waddanahaaga wata. Marka waxaynu isfaraynaa, walaalayaal, insha Allahu tacaala, cid walowba karaankaaga, sadaqadu yaraysi ma laha. Cabdirasaaq waad garanaysaan, hawshan inta in badan soo waday. Insha Allahu tacaala in hawshaa laga qayb qaato oo, maxaan ku yidhahdaa, sadaqada jaariga laga qayb qaato, la dhiso. Sadaqada jaariga masaajid kale in u naqaano maaha. Ninka maanta gurigaa dhammaystira waa sadaqa jaariya ilaa qiyaamaha u tahay. Marka in laga qayb qaato oo weliba xitaa deegaankani xitaa biyo inta badan biyo ku yar yihiin, ciddii ceel ka qodayso jaariya ku darsanaysa, isagana waa faa'iido kale insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ogaadana oo waxbixinta qofku markuu macruufka sameeyo oo wax bixiyo, laba faa'iida laga helaa. Faa'iidada koowaad waxaa laga helaa, sida suuban inoo sheegay sal alay wasalam, Ilaahay baa loogu tawasulaa waxnaad qabatay wanaagiisa. Ilaahu camalkaa aan qabtay ee gurigaa aan dhisay, ceelkaa aan qoday, masaajidkaa aan dhisay, malcaamadda aan dhisay, dadka aan quudiyey ayaa, maxaan ku idhaahdaa, khayrkaa aan qabtay adiga darta haddaan u qabtay, Ilaahu waxa igu sameey ama igu badbaadi, Ilahu ka aqbalaya subxana wa tacaala. Taaniyan, waxaa laga helaa oo kale dhimashada xun iyo khaatumada xun baa lagaga badbaadaa. Sinaacu lmacruufi taqi masaaric asuu, waa kii subanullah sal alay wasalam. Wanaagyada oo la sameeyaay qaab xumo inaad u dhimata bay kaa ilaalisaa. Marka insha Allahu tacaala waxaynu nafteenna iyo nafeennaba ku boorinaynaa inaynu arrintaa ka qayb qaadanno, reeraha aynu reerka aynu gurigaa u dhisno insha Allahu tacaala, qof walbaba kala qayb qaato insha Allahu tacaala. Inahaasaan kusoo koobi doonaa. Cid kastoo kasoo qayb qaadan doontana Ilahay ha usoo fududeeyo insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Ibraahim Jaamac Aadan. Soo dhowow, sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifa canhu kurbatan." Acmaasha Ilaahay jala wacalaa ugu jacayl badan yahay waxaa ka mid ah qof walaalkaaya oo aad farxad gelisay ama kurbo iyo dhib markaa haystay aad ka faydid. Walaalaha sadaqada la soo baxay ay ugu horeyso gabadha ducaysan oo dhulka iibisay, walaalaha waxbarashada kafaalo qaatay, walaalaha dhakhtarkii iyo kiradii iyo wixii lamida kafaalo qaatay oo qaatay, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa miisaanka aakhir Allah u saaro.
Ilaahay jalla wacalaa waxaan uga rajeynaynaa adduun iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo. Ilaahay jalla waxaan idin rajeynaynaa wixii aad la baxdeen Allah idin barakeeyo, wixii aad la hadheenna Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa gabadha ducaysan oo guriga halkaa nuskaa iibisay miisaanka aakhira Allah u saaro. Ilaahay jalla wacalaa dadkeeda iyo dunyadeeda Allah u barakeeyo. Hooyadeeda xanuunsanaysa oo Ilaahay jalla wacalaa Allah ha caafi. Hooyo ducaysan Allah kuu caafi. Ilaahay jalla wacalaa waxaan kaaga rajeynaynaa miisaanka aakhira Allah kuu saaro. Maalinta la qaawan yahay oo la cagaacad yahay tii aad Nebigu sal Allahu alaihi wasalam wuxuu leeyahay: kullu mri'in fii dilli sadaqatih. Qof kasta maalinka qiyaame harka sadaqada uu adduunyada la baxa ayuu harsan doonaa ilaa inta dadka la kala saari doono. Ilaahay harkaa sadaqada tii harsata Allah kaa dhigo. Ilaahay jalla wacalaa walaalaha kale ee wax bixiyey ee kuwii kale lacagta soo diray in yar iyo in badanba miisaanka aakhira Allah idin saaro. Ilaahay jalla wacalaa dad iyo dunyadiina Allah idinku barakeeyo. Ilaahay jalla wacalaa sadaqa jaariya Allah idinka dhigo. Ilaahay jalla wacalaa kurbada dadka ka faydeen walaalihiina Ilaahay jalla wacalaa miisaanka aakhiro Ilaahay idinku cusleeyo. Inta la soo baxaysa oo soo socota Ilaahay ha waafajiyo. Ilaahay iyana ha barakeeyo. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa walaalaha Allah ha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ha barakeeyo, khayr badan Allah ha siiyo. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayr aad hormarsataan Ilaahay agti baad ka helaysaa. Ilaahay agtii kuwii ka hela Allah idinka dhigo. Ilaahay jalla wacalaa wax khayr ka khayr badan Allah idinku bedelo. Meesha ka soo saartay wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Dad iyo dunyadiina iyo awlaadiina iyo shaqadiina iyo caruurtiina Allah idinku barakeeyo. Ilaahay waxaa idinka rajeeynaa sadaqada aad kusoo dhiirateen Allah idinku barakay. Ilaahay jalla wacalaa wax kaloo aad sadaqaystaan Allah idin soo geliyo. Meesha ka soo saarteen wax ka baraka badan Allah idin soo geliyo. Walaalaha u qumay oo injineer Kobciye ugu horeeya iyo walaalaha kale ee hawsha ka shaqeeyey, intii share garaysay, intii commentiga ka bixisay, intii liveka xidhiidhisay, Ilaahay miisaanka aakhira Allah u saaro. Miisaanka aakhira Allah u saaro. Dad iyo dunyana Allah ugu barakeeyo. Inta kale oo waxaan ku boorinaa iyana sadaqada intaa uu shiikhu sheegay, khayr Allaha siiye, in lasoo bixiyo oo qofku waxa inta aad nooshahay baa jaanis iyo waqti fursad aad haysatahay wuxuun aad la soo baxdid, iyadoo maalin aad ka baahi badan tahay ayuu Ilaahay ku siinaya. Fajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan haddana ku xijin doonaa injineerka.
Halkan waxaynu isugu nimi arrin khayriya oo ku saabsan reerkan danyartaa ee wax loo qabanayo, ee gabadhu ay umusha tahay, ilmihii ay ciiridda la taagan tahay, wadaadka guriga loo dhisayaana uu nin macaan qaba yahay oo xanuunsanayo, towslow yahay, in guri loo dhiso oo kiradii iyo baahidii ay kaga baxaan. Qiimihiina waanu idiin soo gudbinaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gurigaasi dherarkiisu waa 20 mitir, ballacana waa 10. Waxaa ka dhismaya haddii la israacinayo afar qol, laba suuli iyo kijadii iyo taangigii biyaha ahaa ama berkadii baa ka dhismaya. Dhan kale marka loo rogo, hadduu saddex qol laga dhigana, waxaa ka dhismaya saddex qol, labadii suuli iyo dayrkii iyo berkadii ama taangigii. Haddii dhan kale loo rogo, qiimahana waa dabadan idinkaga dari doonaa. Dhan kale haddii aan u rogana, haddii laba qol iyo dayrkii iyo suuligii iyo kijadii uu noqdo, iyaduna way furan tahay. Qiimahana waa idinla socodsiinaya insha Allahu tacaala. Qiimaha afarta qol iyo labada suuli iyo kijada iyo berkadiisa ama taangigiisu waxay noqonayaan 22,500 bay noqonayaan marka gurigaa la dhammaystiro. Haddii saddex qol laga dhigo iyo laba suuli iyo kijadii iyo dayrkii, waxay noqonayaan 21,500 bay noqonayaan, oo $1,000 baa ka go'ay. Haddii laba qol iyo dayrkii iyo kijadii iyo suuli laga dhigana, waxay noqonayaan 11,500 bay noqonayaan. Marka saddexdaa raqam ayaa gurigaasi u kala cabiran yahay qiimihiisu. Waa hadba sidii wax loo helo. Falyatanaafas ilmutanaafisuun weeyaan. Khayrka inaad u kala dheeraysaan baa la rabaa. Gabadhaa ducaysan kolley qayb libaax bay ka qaadatay sida aan warka ku helay. Dad kaloo muxsimiinana way jiraan iyaguna oo kala qaybgelaya insha Allahu tacaala. Waxaynu doonaynaa dadkaas inaynu gurigaa u dhisno. In xabad bulkeeda keena iyo nin $100 bixiyaba, wax kastaba ha lahaato. Dadkaa danyartaa ee iska sabaynaya xanuunka iyo tawstu ay haysato iyo gabadha oo umula oo warbixinteedii hore laydiin siiyey inay danyar liidatay loo qabto insha Allahu tacaala ayaynu halkan u taagannahay inaad u kala dheereysaan khayrka haddii Ilahay idmo. Qof kasta waxa uu geysto maalinta qiyaama isagaa iska leh. Wainama alacmaalu biniyaati weeyaan.
Qof kasta waxa uu niyeystay unbuu helayaa, insha Allahu tacaala.
Anigu in yaroo faahfaahinaan ku darayaado dadkan walaalaheene samaha jecel ee qoyska baahidiisa ka qayb qaadanaya ay ugu fududaanayaan qaabkay wax u bixinayaan uunbaan israacinayaa. Wixii kale tafaasiil ahaa waxaa dhameeyey culimmada iyo Axmed Cali iyo Cabdirasaaq. Horta Ilaahay khayr hadan siiyo kii dhulka iibiyey iyo ka hadeer guriga kirada bixinaya iyo ka caruurta waxbarashadiisa kafaalo qaatayba, Allah khayr Allah siiyo. Markaad rabtaan reerka inaad caawisaan oo aad guriga u dhistaan, haddii uu qof, laba qof hadday sibidhka qaybsato, laba qofna ay jiingada qaybsato, qofna uu qoriga bixiyo, qofna uu biyaha bixiyo, laba qofna ay bulukeetiga bixiso, horta baahidu saasay u yaraanaysaa. Guriga dhiskiisa dhowr qof baa dhisi karaya. Markuu qof yidhaahdo bulukeetiga guriga iisoo qiimeeye, qofna yidhaahdo jiingada iisoo qiimeeye, qofna yidhaahdo sibidhka iisoo qiimeeye, qofna yidhahdo garaydka iisoo qiimeeye, qofna yidhaahdo dhagaxa seeska gelaya iisoo qiimeeye, qofna yidhaahdo biyaha guriga ku baxaya iisoo qiimeeye, qofna yidhahdo mutuleelka, oo qof yidhaahdo safiitada, qofna yidhahdo dabgelintan qaadanaya, guriga horta wuu fududaanaya, waxqabadkiisu aad iyo aad buu u fududaanaya. Laakiin haddii culaysku qof wada fuulo, qofkaasi dee ajarkiiba wada qaadanaya, laakiin way ku badanaysaa. Marka sidaasoo kale in aad yaryaraysataan oo aad khayrkiisi uu idiin wada gaadho, aad intiina jaaliyad jaaliyad ama gobol gobol u wada jooga, dadka wanaagga ama halkan ha joogeen ama dibadda ha joogeen, inaad sidaas u fududaysataan baan anigu intaa unbaan ku darayaa.
Oo kalean ku darayaa, maadaama ay Ducaysan bixisay dhulkii, lacagtii dhulka, Ilaahay khayr badan iyo ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Waxaan hadda u hayno dhulka ma jirto. Reerkuna kolley waayna sugayaan. Gabadh baa kafaalo qaaday guriga kirada ay ku jiraan. Marka waxaan hadda maanta u haynaa ma jirto. Dhulkii oo aanu iibinay oo qalalan oo keliyaanu haynaa. Sidaad wada ogeydeenna, gabadhu waa umul. Sidoo kale Mawliid oo ahaa aabbaha qoyska sidoo kale wuxuu qabaa macaan oo aad buu isagu qudhiisu u xanuunsay, xitaa sokortiiba hadda ku kacsan. Waxaan kelmad siinayaa Ladan oo ah hooyada qoyska oo aad wada ogeydeen inay umul tahay. Maalinkan masaajid ka soo kaxaynaynin weliba 2 habeen bay dhalanayd, sidaad xasuustaan ma garanayo.
Mahadsantiin. Horta waan idin salaamaya, 114 idinku salaamaya. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay, Ilaahay baa mahadda iskale. Shalay si baan ahaa, maantana si baan ahay. Alxamdulilah, waan ka farxad badanaysaan shalay ahaa. Maanta waan arkayaa hooygii anuu dhulkii aan degi lahaa baan dul taaganahay. Gabadha ii soo bixisay oo iisoo iibisay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Intii walaalay soo garab istaagana dee kulligoodba Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka wada siiyo. Intaa xaggan hadeer taagan oo culmada ah, waxaan leeyahay Ilaahay idinkan ajar xasanaad ha idinka siiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidaan ahaa hadeer maanta waan ka qurux badanahay, sidaas si ka qurux badan baan rajeynayaa. Waa lay garab istaagay, Soomaalinimaa la ii garab istaagay. Inta walaala isoo caawisan waxaan leeyahay Ilaahay dhammaantiinba meeshaad joogtaan idinku ammaansado. Ilaahay annaga dhan caafimaad iyo cimri dhal Allahna wada siiyo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa guriga in la ii dhiso, la isoo garab istaago. Waa lay garab taagnaa shalay, maantana si ka qurux badan baan rajeynayaa in hoygaa la ii dhiso. Dhulkaa waa kan, waa la ii iibay dhulkaygii anuu aan lahaa, milkiyadeedii baan dul taaganahay. In gurigeygaa la ii dhiso, Ilaahay dartii la iigu dhiso oo maanta hoy la ii sameeyo. Qofkii maanta gurigaa ii dhisa, qofkii mir bulkeeta ii iibiya, ajir buu ku leeyahay maalintii waa malkhayaamo laqatan laqaabo Ilaahay hortii la taagan yahay buu Ilaahay ajir aga helayaa, insha Allah. Kuley in maanta hoygaa la ii sameeya oo gurigaa la ii dhisaan rajeynayaa. Marka insha Allah Ilaahay intii soo garab istaagtan ajir xasanaad ha ka siiyo. Wiilkan walaalkay ah oo maanta maalintuu i arkay ilaa xilligaasaa ii daba taagan oo hooshiisii iyo dantiisiiba darteeda u dayasna, waxaan leeyahay Ilaahay walaal ajir xasanaad Allah ku siiyo. Intii muxsiniin oo soo garab istaagay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka soo saartan wax ka qar badan Allah idinku badoolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummadda islaamka dhammaan meel walba ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Hadal badan maanta ma awoodi karo, waa iska xanuunsanahay. Wixii hadal ahaa Ilaahay sharaf iyo karaamaba Allaha siiya, Ilaahay agtiisay u taallaa. Culummada magaalada ii hadashay, hadal waa dhammaystiran yahay. Dadka kale, ummadda kale islaamka maxaan ka sugayaa oo keliya afartaa qol dee in guryaha Laasacaano ku yaallo naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Waa in la idareensiiyo afartaa qol oon kala dhinnayn, si sharaf leh, wanaag leh la iigu dhiso oo hooygii loo maleeyo. Hataa guryaha Laasacaanood ku yaalla inuu ka qurux bato ayaan idinka rajaynayaa. Guryaha Laasacaano ku yaalla inuu gurigayga ka qurux bato, la idareensiiyo inaan Soomaali ahay, la idareensiiyo sida aa u nooshiin inaan u noolaadaan jecla. Waxaan idinka rajaynayaa Dhowr iyo labaatanka kun ee ladiin sheegay inaan layga hagranaynin, in la ii dhisi doono si sharaf leh, wanaag leh. Culummada dhammaysay hadalkaas. Walaalayaal, ha laysoo garab istaago, hoygaas ha la ii dhiso, hoygaas ha la ii dhiso. Ilaahay subxaana watacaala dartiisana ha laygu dhiso. Afartaa qol marti baan yeelan karnaa. Ruux walba oo habeenkaas seexda ajarka ka dhaca idinkaa iskale. Qofkii u soo hooydoo marti ah ajarka oo ka helo idinkaa iskale. Salaada aan ku tukado ajarka aan ka helo idinkaa iskale. Maanta waa xanuunsanayaa, hooy aniga aan leeyahay markay tayda ku timaadana ajarka ka dhaca layga qaada idinkaa iskale. Maanta ilmahayga idinkay magan idiin yihiin. Da'da aan ahay waa ii jeedaan, halka aan taaganahay waa arkaysaan, shalay meesha layga soo waday waa arkaysaan, halka hadda maanta la keenin waa ujeedaan. Walaalayaal, ha la ii kaca, ha la ii sara kaca, ha la ii dhiso, yaan layga hagran. Afartaa qol oo injineerkaa sheegay sida ugu quruxda badan ha laygu dhiso, guri aan la shaxaadin oo idinka daawan doontaan, taariikhdaa qori doonto, taariikhdaa qori doonto. Nin walbana wuxuu la soo baxay halkaasoo ka daawanaya quruxda gurigaas uu leeyahay ayuu ka arki doonaa. Guri idinkoo dhan idiin qanciya aad daawataan inaad ii dhistaan baan Ilaahay dartiida kaga rajaynayaa. Sharaf agtiina ha taallo, sharaf agtiina ha taallo. Ilaahay subxaana watacaala walaalahay qurbaha ku nool, ummadda iyada qurbaha joogtana nabadgelye iyo caafimaad iyo wasbash iyo barwaaqo iyo Ilaahay idinkaga rajaynaya. Ilaahay subxaana watacaala gacantayda waa hoosaysaa, gacantiina ha sarrayso. Annaga naga warqaba. Dunida aad arkaysaan hadda aniga baahi baan sheeganayaa. Waxa waaye dhulkii abaaraa ka jira, biila-aan baa ka jirta, dadkii xoolaha hataa waa waxawaaye wadanka ka warqaba. Waxawaaye aniga keliya baahida ima haysa, dadkoo dhan bay baahida haysaa, daruufta dadkoo dhan bay soo saartay. Wadanka maanta abaaraa ka jirta, biila-aan baa ka jira. Reer miyiga haddaad aragtaan xoolahooda meelahaasay ku dhammaanayaan. Walaalayaal, waa noo jeedaan, Ilaahay baa inoo maqan, idinkaa inoo maqan, idinkaan idiin magansannahay. Ilaahay subxaana watacaala meeshaad joogtaanna Allah idinku nabad yeelo dal iyo dibad. Madaxweynaha halkan ka salaamayaa, Cabduqaadir Aw Cali Firdhiye. Maanta masaakiintaada iyo dadkaaga baahan iyo dadkaaga liita intaba waa ka warqabtaa. Ilaahay subxaana watacaala xilka aad haysana Allaha kuga asturo, Allaha kula garab kalaan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa duqa magaalada, fursadaasaa aga faa'iidaysanaya. Mudana maayir, shacabkaagii baanahay, dadkaagii baanahay, dadkaad matalaysay baanahay, dadkaad meesha u joogta baanahay. Si wacan waad i dhaafaysaa, mar walba ha i dhaafin, waad i arkaysaa. Xogayaha meesha jooga, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa yarka yare xogayaha ah, Ilaahay subxaana watacaala kii dalka iyo dadkaba loo daba fadhiista Allaha kaa dhigo. Waa tahay, waayo sidaad ummadda u ixtiraamayso, shaqada wanaagga aad u hayso. Waxaan arkay anigoo xafiiskaaga bannaankiisa fadhiya ayaa tiri odayaashaasaa la soo daayo. Wallaahi taasaan ilaaweyn. Si wanaagsan baad u joogtaa meesha, kii loogu yimaadana Allaha kaa dhigo, kii wax inoo qabto ummadda islaamka meel walba ay joogaanna wax u qabto Allaha kaa dhigo. Meeshaad martaba meeshu rasuulka suubanaay salawaatullah umari Allaha ku mariyo, ummadana hooye aabba Allaha kaaga dhiga. Ilaahay subxaana watacaala sharaf iyo karaamaba agtaada hataa Allaan ku leeyahay. Hadal culummadii baa dhammaysay, waxgaradkii baa dhameeyey, aqoon-yahankii Laascaanood, culummadii Laascaanood baa ii kacday. Sidanaanba ku faraxsanay, maasha Allah tabaarak, in guri la ii dhisay saasaanba ku arkay. Alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaahay subxaana watacaala idinkana saanta aad soo qaadeen xasanaadkeeda Allah idinku abaalgudo. Ilaahay agtiisa jasa idiin taallaa, maalintii yoomalqiyaama idinkaga horreysaa. Soomaaliyey, hala ii kaca, Ilaahay dartii halaygu kaca. Codka nimankaas aad arkaysaa, wiilasha ee kaamiliistayaasha ah ee har iyo habeen ii taaganna, muuqooda iyo sumcaddooda meel dheer Allaha gaarsiiye. Meel dheer bayna gaarsiiyeen, meel dheer Allaha gaarsiiye. Kuwii waxaan Ilaahay aga baryayaa inuu miisaanka aakhari xasanaadkaba Allah ugu kabo.